Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay amniga iyo kordhinta baarlamaanka Puntland xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waryaheena Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warkaas magaalada Garowe inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maanta Garowe dib ugu soo laabtay waxaa garoonka diyaaradaha ee Kanooko kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Gaas oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada waxa uu ka hadlay safarkii uu kusoo maray Yurub iyo kulamadii uu la soo qaatay qurba joogta.
Muhiimadda aan u aadnay meesha waxay ahayd qurba joogta inaanu soo aragno. Wax badan ba qurba joogta dalka ay tartaa, waana u baahan yahin dalkooda in looga waramo. Haddaana dalka dadka loo warramin, social media u warramaya. Marka in dadka loo tago, lala hadlo waxa dalka ka jira, dhib iyo dheefba, horumarka socda, caqabadaha iyo challengeska jira, in loo tago oo loo warramo muhiim bay nala ahayd. Iyana aanu wareysano oo laftigoodu aaraabay qabaan, fikraday hayaan, concerns bay qabaan waddanka. Taa laftigeedana inaanu uga warano oo aanu u sheegno, iyana aan wareysano, intaasay ahayd. Intaan soconay runtii waxaan la kulanay hay-ado badan oo caalamiya iyo dad badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya, ha noqoto kuwo maalgashi gaara raba, ha noqdaan kuwo dawli ahoo arrimaha horumarinta iyo arrimaha socialka ijtimaaciga ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, caafimaadka, waxbarashada ayaanu soo aragnay. Iyo laftigoodana inaanu dalka uga warano, Puntland xaaladeeda aanu fikir ka siino ayaanu sameyneynay, gaar ahaan wadamada Norway, Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Finland.
Madaxweyne Gaas dhinaca kale waxuu ka hadlay arrimaha ammaanka, qaraxii Boosaaso ka dhacay iyo sidoo kale dagaal beeleedyada ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Mudug.
Aan ku baraarujinaya waxaa weye dadka in nabadgelyada laga shaqeeyo, in nabadgelyada aan xagsano. Waxaa muuqata sida wax u dhacdhacayaan inaad moodo in duulaan lagu soo yahay Puntland meelo badan. Marka inaanu annana taxadar badan sameyno, iskana kaashano, inaan iskana kaashano nabadgelyadeena. Nabadgelya horumar ma jirayo. Marka Puntland meela joogtaba waxaan kula dardaarmayaa in nabadgelyada la adkeeyo. Shaqooyinka hadda kasoo cusboonaaday Mudug, waxaan ku talinayaa, aan ugu baaqayaa bulshada meeshaa ku nool labada dhinacba in nabadgelyada laga shaqeeyo, in daris wanaagga iyo walaaltinimada iyo bil Ramadaan baa lagu jiraaye la cibaadeysto oo shidada la daayo ayaan ugu baaqaya. Nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaan ugu baaqaynaa. Shaqadii ka dhacday Boosaaso, intii dhibanta Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay, waa shahiidiin weeye. Taas waxay marka nagu sii annaga waan u tacsiyadeynayaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo intii dhimatay. Waxayna taas nagu sii boorinaysaa waxaa weye dee cadowga raba inuu ku dilo wax kale uu leeyahay ma jirta, in la iska celiya wey. Marka inaan u guntano cadowgaasina dalkayga ka difaacano, iskana celino, waan ka guuleysanaynaa sidaan horeba u guuleysan jirnay.
Ugu dambeyn madaxweyne Gaas waxaa la weydiiyey kordhinta baarlamaanka oo muddooyinka u dambeeyey Puntland aada looga hadalhayey.
Walaa horta anigu awoodaan ku kordhiyo baarlamaanka malihi. Anigu codsi baan u diray guddoomiyaha baarlamaanka, sirna maaha. Waana waxaan ka codsaday in qodob ka mid ah dastuurka la furo, dadka ka maqan oo cadaalad darrada tirsanaya inay ka maqan yihiin inay helaan cadaalad iyo matalaad shacbiga ay helaan ayay ahayd. Waana u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Awooddaasna dee Cabdulla kuma xirne, baarlamaankay ku xiran tahay iyo shacabka Puntland ba u taallaa. Waxaanse rajeynayaa in laga maarmo oo aan loo baahnin oo dalku uu doorasho aado 2019-ka, qof walbaana isaga uu codkiisa uu wax u gooyo ayaan rajeynayna insha Allah.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.